Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tt Caddi. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda degan, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaado. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Adoo gurigaaga jooga, adoo goobtaada shaqo jooga, adigoo goobtaada waxbarasho jooga ayay kuu soo dhici doonaan fideodan soo dhigo. Adiga lee gambaleelka furo, fideogana like saar, like-tuna muhiimay u tahay channelka. Intaasoo dhan aan kaa codsanaya, daawada, lacag ma ahan, waa free. Baqiilnimada adiga lee iska daa. Baqiilnimaduna waa cudur laga duceysto, waana leysku caayaa. Deeqsinimaduna waa lagu faanaa, waana leysku amaanaa. Marka waa ku mahadsantihiin la jiristiina, la joogistiina, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maalmahan baraha bulshada buuqiisa aada u badan yahay. Ciyaartuna waxay maraysaa 100 qof iyo hal, 100 ruux iyo hal ruuxay maraysaa. Dagaalkan wuxuu ka bilowday CK iyo Wisby. Heesaa laysku soo qaaday, heesihii reactionaa laga bixiyey, reactionadiiyaa buuq sii dhaliyeen, buuqiyaa buuq sii dhalay, hees kalaa soo baxday, haddana sidii haddana hoosha u socotaa. Marka runtii horta King CK wax badanuu dhahayay: horumarkeygaa laga xun yahay, cadowgeygaa badan. Aniga arrintaasi uma kuurgelaynin, ilan wiilka wax buu arkay. Inuu cawdo, uu yidhaahdo cadowgeygaa badan iyo horumarkeygaa laga xun yahay, waa wax duruufta ku kaliftay, waa wuxuu arkay. Ilan CK ilan maanta waxaan arkay ama waxa indhahayga ay qabteen iyo waxa aan u jeedo oo dhageygana ay maqleen ayaan ku ogaaday in CK cadowgiisa badan yahay, asigana uu iska cawaadi jirinoo uu wax arkay wiilka. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay, horta CK the number one YouTuber Soomaali waaye. Xaasidnimo iyo hagar caawa ma joogto sheekada, rag iska dhicin ma joogto caawo, Alla ka cabsiyaa loo hadlaa iyo cadaalad. CK the number one YouTuber Soomaali waaye. Marka aan saas leeyahay, marka laga reebo Waqal Studio iyo Cabdi Askari Tube oo laba channel oo heesaha inta badan sameeye ah, marka labadaas channel laga reebo, YouTube Soomaali oo reaction bixiyo oo arrimaha caadiga ka hadlo oo la yaqaan oo CK record ku gaara ma jirto. Marka hore CK 700,042, 742,000 oo subscribe u haystaa. Taas waa kow. Recordka labaad wuxuu haystaa CK 148,402,677 total views u haystaa. YouTuber haystaa ma jirto. 742,000 YouTube reaction bixiyo ama arrimaha caadiga ka hadlo oo haystaa ma jirto. Record hal saac 90,000 oo views record haystaa ma jirto oo aan CK ahayn. Taas waa horta in uu yahay CK the number one YouTuber oo Soomaaliya. Xaqiiqda intuu iska dhig. Tan kale aan usoo leexdo, Wisby iyo CK waa laba nin oo rag ah, in loo kala hiiliyana ma mudna. Labadoodba af iyo adin waa ku wada yaalaan. CKna wuxuu leeyahay YouTube, Wisbina wuxuu leeyahay YouTube. Meelay fariimaa isku soo mariyaanna way haystaan. CK waxaa dagaalka Wisby u soo raacay Shiine Culey, waxaa u soo raacay Liil Baliil, waxaa u soo raacay qaar badan oo commentiyada iyo markii ay reaction bixinayaan yaa qosol ugu hiilinayo Wisby. Ilaan waxay dhahdaa Soomaalidu qosol hiilo wuu galaa. Youtuberadaas waxaa ka mid ah Ayub Carlo, Muniir, Yaxya Xantar, Faraxside, Jamuni iyo qaar kaloo badan, Baabajey. Dad badanoo maanta sharafta ka dhacdayaan arkay. Haddaba aan usoo degdego CK. Dhammaan youtuberada qaar aan sheegayo, CK gacan weyn u qabtay Ama hoolo waaweyn uu isqabtay, noloshooda sida ay rabeen uu sameeyey. Liil Baliil CK waa ogtihiin inuu Liil Baliil dadka Soomaaliyeed ugu codsanayay in wiilkaasi loo codeeyo oo tartan kula jiro Somali Music to the World, dadka ugu dalbayo inuu dhahay: "Walaalkiina maanta garab idinka rabaa, ha loo hiiliyo." Abaalkaas keliya Liil Baliil ma gudi karo. Wax kale iska daa, wax kale xagga iska dhig. Caawa xaqiiqdan ka hadleynaa, wax kale xagga iska dhig. Abaalka keliya uu dhahay CK maanta ninkan Soomaaliyeed oo tartanka ku jiro ha loo codeeyo, heesihiis hala gato, ninkii yiri waa CK. Abaalkaas keliya wax la guda lahayn. Wixii qarsoodihii iyo waxay isa siiyeen waa gooni. Abaalkaas keliya. Waxaan rabaa inaan idin akhriyo comment ay heestii Wisb channelkiisa ay kasoo bixiyeen youtubero agtiina magac iyo sumcad ku leh oo waaweyn. Waxaa la yidhi marmarka qaar waa la xishoodaa. Heesta Wisb aniga reactionka ma bixinin, waa respect gareeyey, maadaama arrinta xumaatay aan arkay kin sii keena ee arrinta ku socoto, maadaama aa youtuber inaan qosol ugu hiiliyo Wisb waa ila wanaagsanaan weysay. Ciyaarta dhexdhexaadaan ka naqday, waa iska daayay videogaas, reaction kama bixin. Waxaa comment ka soo bixiyey heesta Wisb Jamuni. Wuxuu soo yidhi: "Waxaan ku fiican tahay waa jiif, haddii kale soo kac waa liif." Wuxuu yidhi: "Waxaa ku fiican tahay waa jiif, haddii aad soo kacdana waa liif." Muniira ku xig wuxuu yidhi: "Elman Allah yaa raxma." Okay, Baabaje wuxuu yidhi: "Waa ii dhiman tahay wallaahi hees noocan oo kale ah. Wisb noolow saaxib." Waa Baabajey. Ninkii Yaxya Xantar ahaa weligay kama aan hadlin. Wiilkaas nin fiican aan u aqaan jiray oo dhalinyaro ah oo aan xumaan gooni ku arkay, laakiin maadaama hadda arrintan uu soo galay, inaan cadaalada u hadlayna, qofna kama tegayno. Wuxuu yidhi: "Wisb is one another level." Geenyada Madow waa gabar ayadu, laakiin qoraalkeed waa akrinayna, kuma fogaanayno. "Another level awoowe, waxba lagama qaban karay," tiri. Dhammaan youtuberadan waxay comment ka bixiyeen Wisb. Ninkay Wisb ishayaanna waa nin kaloo youtuber ah oo Soomaali ah oo aan ajnabi ahayn. In qosol ay ugu hiiliyaan, ay damage gaarsiiyaan qofkaa kale wadnihiisa, waa laga fiican yahay. Baabajey waa ogtihiin CK wuxuu u qabtay. Ani CK waxba iima qabanin, weligeena igama soo hadlin. Tiitacaddaa la caawina lamin, haddana uguma fadhiyo. Qof bini aadina aniga inuu i caawiyo oo youtubera uguma fadhiyo. Codkeyga iyo shacabka aan la hadlayaan weydiistaa, way isiiyaan, way mahadsan yihiin, meel fiicanaa marooyaa, waana ku faraxsanaa, nin naftiis ku kalsoona ah. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka wax loo qabtay, ninka wax u qabtay sidaa uu cunaayo, aadan ula yaabanahay. Baabajey waa ogeedeen CK 7 asoo ku jiro fariino usoo dirsaday, ummadda dhanaa markhaati ka ah. Waa nin naafo ah oo lixdiis lixaad aan taam ahayn oo ummadda dhan ay jeceshahay, inay nin fiican yahay loo wado ogyahay. Laakiin maanta wuxuu ku kacay wax aniga i farxadgeliyey ma aha sii keeni. Waxaan aniga i farxadgelin sii keeni ma farxadgelinayaan. Ninkii shalay uu fariinta usoo dirsaday oo codsiga usoo dirsaday oo ugu jawaabay oo u heliyey, maanta inuu noocan comment ugu heliyey qof cadowgiisa, aad baa ugu xumahay. Muniir waa ogtihiin CK waxyaalaha isla soo mareen, reactionadu waa hesiiska bixin jiray, siduu ugu hagar bixi jiray. Maanta in uu reactionka Wisb ka bixinaya inuu sidaas xamaasad u kiciyo oo unnormal reaction u bixiyo, commentina uu ka bixiyo channelka Wisb, waa wax laga xumaado. Yaxyaxanta sidoo kale, dhammaan waxay u dhaqmeen wax wanaagsan ma ahan in ayagoo tiradaa la eg hal ninoo CK la yidhaahdo ay weerarka noocaas ku qaadaan, waa laga fiican yahay. CK wallaahi oo bilahi oo talaan the number one oo youtuber waa, sababtoo ah wax ka horeeya ma jirto. Subscribe-kaan looga horeynin, total viewskaan looga horeynin, saacadaha dhow ee daawashadan looga horeynin. Maxaa laga qaban karo? Wax lagama qaban karo. Qofkii marka CK rabo waxaa loo baahan yahay in uu gooni ugu fariisto markuu dagaalkan ka baxo. CK ninka iska celin karo oo af u haayo oo iska celin karo ha soo fariisto. CK waxaas iyo waxaas waxaas waay ha dhaho, CK asaa jawaabta siinayo. Laakiin qosolkan hiilada qarsoodida ah aad ku wadiin Ninkan walaalkiin ah oo haddana waxba wax badan idin qabtay oo lawada og yahay, wax badan oo idin qabtay CK, wallaahi oo billahi oo dad badan oo wax u qabtay. War CK waxaan dhihi jiray, muxuu dadka istraaga u saaraa? War waxaan dhihi jiray, CK muxuu mar walba u cawdaa oo u yidhaahdaa ilaan waxaan oo cayayaan ah uu arkay oo aniga aan arkin. Ilaan ninka dhibka lagu hayo asaa wax kaa hor ogaado. CK waa iga hor ogaaday, waana arkay in CK cayayaan badan ay cunayaan. Runtii wallah, xaqiiqda aniga runtan ka hadlaa, weligay qof la dulminaya inaanan dulmi u sii raacin, inaan ka difaacane waxaa ifaraysaba diinta. Inaan dulmi qofka lagu haayo aan dulmiga ka qabto, diinta ay farayso. CK waa Soomaali. War mukulaaleyna xataa sambab maka isku meel sambab maka cunaan. CK iyo aniga mukulaalaheena xataa hal meel balaq kama cunaanaan ku dhahay. Balaq qaab aan ugu hiiliyo aan Soomaali ahayn ma jirto. Weligiisna aan wax iima qabanin, abaaloo hore ii gashtay oo aan u gudayna ma jirto. Kuwii abaalka uu u galay aaba sidaa yeelooyaba. Dadkii uu dhahay hala caawiyo, waa Soomaali, hala yeelo, baa maanta sidaa yeelooyo. Mna cala asaf CK cashire, wallah waxaan ku yihiin horumarkaaga sii wado. Dadka wax ku yeelooyana waa u wada jeedaa. Buu ciyaartan adii wisb markay dhammaato, qof walbo sidee tahay miiska u soo saaro, caadi u rif. Qof walbaan ku dhahay sidee tahay u rif, sababtoo ah sheekada ay kula dhaqmeen waa sheekada uu ku dhaqmo maska. Kub adoo filinayno maska wuxuu ku siiyaa kub kub ay ku wada siiyeen. Waa ka xumahay dad youtubera ah oo magac kule magaalada oo dadka Soomaaliyeed yaqaanaan oo boqolaal kun ku xiran inay daciifnimada noocan oo kale wiil iyo wiil is haystaa ulu soo raacaan. Aad baan ugu xumahay. War waan isugu tagay. War halahaas YouTube halkaas, war nin CK soo fariistay oo youtuber oo CK difaacay ma aragteen? Kulli kulli asigay khaniinooyin. War waayaa, war Baabajey ma isdhehnin ani CK uu kasoo hiilinaa Baabajey, wallahi inaan isdhehaynin. Asigoo ku jiro toddobo oo aroos ee CK oo codsi usoo dirsaday, uu dhahay caawi, wuu soo qaatay, hala caawiyuu yidhi. Maxaad ma garan weysay qofkii abaalkaas kuu galay in haddaa u gudi weysa xataa afkaa inaa ka xiratid? War anigoo abaal u iigal inaan ka xishooday heestaas oo aan ku respect gareeyey CK in wax lagu dhibaateynayo uu yahay, maadaama youtuber ahay asigana youtuber yahay, respect ahaan aan ugu aamusay. CK haddaa aniga maagayo, anaa maagayo, qof uguma hiilinayo, qofna uma soo raacayo. Haddaa aniga danka leeyahay CK, anaa danta aan ka leeyahay ka fushinayo. Laakiin inaa cadow loo soo raaco oo laga hiiliyo oo CK oo dagaal ku socdo gadaal saaf iyo baangad iyo toorey iyo musmaar lala dhaco, Soomaalinimadu taas weligeed cad kuma lahayn, kumana lahaan doonto. Isku xishooda. Hadda waxaa samayseen saas baa nila eegayaa oo kiyaal baa la wataa, dad baa idin arkaya. CK commentiyadu wuu akhrinayaa, wuu ku arkaa Muniir, wuu ku arkaa Yaxya Xantar, wuu ku arkaa Geenyada Madow, wuu ku arkaa Baabajey, wuu ku arkaa Jamuuni. Ma xishoonaysin miyaa? Berito yaa Soomaaliyaa leeyahay lama kala maarmee. Ma xishoonaysiin miyaa markaa ninkaa walaalkiin saas dhabarka ugu wada tooganaysiin? Ma xishoonaysiin miyaa? Liil Baliilna waa ogeedan CK abaalku u galay oo ninkii dhahay ninkan wuxuu u tartamooyaa yaa Somali music to the world, ha la caawiyo. Abaalkaas keliya wallahi wax loo geystaanan jirin. Marka waxaan leeyahay CK horumar wacan. Record iyo score haddaan lagu xaqireen Soomaali qofkuga haysata male. Keep going, brother. Cadowgaaga cagta hoostiisaa ku leeyahay. Anigana nin isku kalsoonaa ahay, CK nin oo wax ii qabtano uma fadhiyo kursigan, afkeyga maala. Laakiin cadow tiro badan inaan CK ka qabto maalin walbo oon garab taagnaado waa igu ballan. Cayayaanka khaniinaayo inaan anigana aan meeshan ku rifo waa ballan aan idin dhahay. Tanii kulantideena dambe.